بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف iska baktiyin marwaxdaan. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaynu ka qaadaynaa Suuratu Ghaafir bilowgeeda. Suuratulghaafir waa suurad makiya, waa 85 aayadood. Suuratulghaafir magacan ugu horeeya ee Ghaafiri Dembi unbaa lagu magacaabay. Suuratulmu'minna waa la yidhaahdaa, oo mu'minu min aali Fircawn baa lagaga warrami doonaa. Suuratu Dawlna waa la yidhaahdaa, oo di dawlidan adiyo jeer magacan suuradda waa xaraf ka mida huuniyada. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bisinka Ilaahay baynu ku bilaabaynaa, Allaha Raxmaanka ee naxariistiisa adduunyada gaal iyo islaamba ka dhexaysiiyey. Alraxiimi, mukhasisu raxiim ayaa naxariista aakhiro ku gaar yeelay mu'miniinta. Xamiim, Allaahu aclamu bimuraadihi, Ilaahay baa yaqaana muraadka uu ka leeyahay labadaa xaraf. Tanziilulkitaabi, kitaabkan soo dejintiisu, min Allah, Ilaahay xaggiisa ayay ka ahaatay. Macnaa tanziilulkitaabi, kitaabkan Qur-aankaa soo dejintiisu, min Allah bay ka ahaatay. Allaha sifee haddaba Ilaaha kitaabkaa soo dejiya. Alcasiizi, waa Allaha awoodda badan ee amarkiisa socodsiinaya, kitaabkiisana aan la hor joogsan karin haba laysku daya. Alcaliim, waa Ilaaha ogsoon khalqigiisa ee caalimka ku ah axwaasha khalqigiisa. Khaafiri demb, waa Allaha dembiga u dhaafo mu'miniinta. Waqaabili towb, waa Ilaaha toobadda aqbala. Ditawli, waa Ilaaha nicmaynta u maaliga, oo ditawli bimacnaa ayil incaamil waasici, waa Ilaaha nicmooyinka waaweyn ee waasica khalqiga siiyey, cuud iyo caafimaad iyo cilmi iyo aqoon iyo akhlaaqba. Laa ilaaha ilaa huwa, macbuud xaq lagu caabudaana ma jiro ilaa huwa, isaga mooyaane. Ilayhilmasiiru, marjicuna waa xaggiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku bilaabay kitaabkan soo dejintiisu ina Ilaahay ka timi. Waxaa la radiyayaa kufaaru Maka ayaa odhan jiray Qur-aankan Muxamed baa sameeyey. Waxyaabahan Qur-aanka in laga sheego laa'iq aanu ahayn bay ka sheegi jireen. Dabeedna Ilaahay baa caddeeyey: tanziilu lkitaabi min Allah, kitaabkan soo dejintiisu Alla xaggiisa dheh. Mar hadduu munasal yahay, in xagga sare laga soo dejiyey baad fahamtay. Ilaahay naga sarreeye weynina uu soo dejiyey kitaabkanna, sha'nigiisu uu sidaa weyn yahay. Waa munasal, Ilaahay baa soo dejiyey, malowlcalahana laga soo dejiyey. Cidda lagu soo dejiyeyna waa cid mudan oo nebi rasuula ah. Haddaba Allaha Casiiza waxaa looga jeedaa isamkaa wax hor joogsan karaya kitaabkan markaa ma jiran. Ilaahay baa wata, ciduu erge ka dhigay baanu ku soo dejiyey, Ilaahayna amarkiisu wuu fulayaa. Ilaahaasi sifada casiisnimada waa caliim oo khalqigiisa isagaa yaqaana baahidooda, oo kitaabkan inaanay sinaba uga maarmin. Waa kitaabka hageeya waxay ku kala soconayaan ee xaaraanta iyo xaaraanta iyo xalaasha iyo xaaraam kala caddaynaya, faradka iyo sunnaha. Allaha labadaas sifa lihi, khaafiri demb, muuminiintu u dhaafaa, waqaabili towbi, toobaddana wuu aqbalaa. Labadan sife ee dambe, khaafir iyo qaabil, wow baa loo dhexaysiiyey.
Waxayna tusinaysaa laba sifoo kala duwan inay yihiin. Ilaahay cusaada markuu u dhaafo ayuu toobaddana ka aqbalaa. Marka labada sifee uu leeyahay waa laba sifo oo qaali ah oo addoomihiisa dembaabe ee cusaadda ana wuu u dhaafayaa, markay toobad keenaanna toobadduu ka aqbalaa. Allahaasi shadiid alciqaab weeye. Haddana markaad fahamtay labadaas sifa inuu leeyahu dembigana dhaafo, toobaddana aqbalo, haddana balogow cusaadana wuu cadaabayaa. Gaalada iyo cusaadana shadiidulciqaab buu ku yahay. Marka Ilaahay unbaynu ka sifaynay minallaahidii unbaa casiiz iyo caliim iyo khaafiru dembi, qaabili towba, shadiid alciqaab, di tawli. Sifaadkaasoo dhan isagaa leh. Sifooyinka ayuu leeyahay Ilaahay. Shadiid alciqaab, qaabili towba bay qaabilsan tahay. Oo mar haddaad ogaatay inuu dembiga dhaafo, bal ogow haddaad dembiga ka toobadkeeni waana shadiidulciqaabe. Di tawli waa ka nabigeenu yidhi calayhi afdal salaatu wasalaam, qofka maalan haysta hanti uu ku guursadaa ha guursado. Markaa dowlka maanta waasicnimadii unbaa loo jeedaa, maalka waasica ah. Oo faman lam yastadic minkum dawlan, bimacnaa sicatan wagina, ha iska soomo. Oo dhallinyartii baa la faray ha soomaan, qofka awood u leh ha soomo. Faman lam yastadic, marka qofkaan awoodin, bimacnaa min jihati dawl, xagga awoodda maal baa ka dhiman, ha iska soomo dee. Marka di dawli ayil incaamil waasici un baa loo jeeda, waa Ilaaha fadliga weyn u Maalik ah ee khalqigiisa wax siiya. Laa ilaaha illaa huwa, macbuud xaq lagu caabudo oo aan isaga haynina ma jiro. Sifadaasina waa sifo labaad oo laa ilaaha illaa huwa, macbuud aan eebba ahayn oo xaq lagu caabudo oo aan isaga ahayn baan jirinba. Sidaasaa shadiid alciqaabna uu ku yahay, kaafiri dembina uu ku yahay. Ilayhi lmasiiru, hadday qiyaamada dhacdana masiirku waa Ilaahay uun. Eebbaha janno iyo naar khalqigan kala geynaya waa isaga uun. Markaa wax waliba isagay ku xidhmeen. Ilaahay markuu sifaadkaa yeeshay, Qur-aankaana uu soo dejiyey, maa yujaadilu fii aayaati illaah, wuxuu inoo caddaynayaa aayadahan Ilaahay haddaba kama murmayo ila aladiina kafaruu. Maa yujaadilu, ma doodayaan, fii aayaatillaahi, aayadaha Ilaahay Qur'aankaa kama doodayaan oo kuma sheegayaan sixir iyo asaadiirulawaliin iyo wax bashar barayo kumaba sheegi karaan. Ila aladiina kafaruu, gaalada ayuunbaa aayadaha sha'nigooda ka doodi karta. Markaa jidaalku waa laba nooc. Mid waa laynoo ogol yahayo, wajaadilhum bilatii hiya axsan, waa dooda xigmad iyo cilmi ku dheehane dacwadda lagu gudbinayo. Midna waa baadil oo waa ta xaqa lagu hor joogsanayo oo dacwadda xaq bini aadan leeyahay aad ku goosanayso. Markhaati kasta iyo caddayn kasta waa baatil, oo qofku wuu og yahay inuu hanti waxaanuu ku doodaya inuu leeyahay iyo inay baatiltay buu kala ogyahay. Markaa dooda la nahiyayaa ee waa ta baatilka ah ee aanad xaq aanan lahayn aad ku qaadanayso amba xaqa lagaga hortegayo. Oo waxay Qur-aanka sixir iyo shicir iyo kuhano iyo asaadiir ugu sheegayeen iyo inuu bashar baraya inuu socon waayo oo dadku naco. Laakiin wajaadilhum bilatii hiya axsanudaa nebiga Ilaahay fare, dooda wanaagsan ee xigmad iyo caqli waa la ogol yahay. Ilaahay markaa wuxuu uhi maa yujaadilu fii aayaati illahi ila aladiina kafaruu falaa yagrurka. Mar haddaad ogaatay kufaaru Maka iyo waxa la mid ah uun inay xaqa isku dayaan inay buriyaan, falaa yagrurka, yaanay kugu kidinin, yayna kugu kidinin Nebi Muxamedo, waanay ku khaldin taqallubuhum, gedgadoonkooda, filbilaadi, oo iyagu nimankii oo ka hor yimi Ilaahay Oo nebigiisii ka hor yimi oo Qur-aankii ka hor yimi oo haddana Shaam iyo Yamanba u safranaya oo iyagu dadka ugu cadcad, ha is odhanin malaa iyagaaba xaq ku sugan, muu Ilaahay afka jebiyo, maxaa Ilaahay ka eeganayaan baadilo, ha is odhanin. Oo falaa yaqrurka, Nebi Muxamed lalama kelidii lalama hadlayo, innagaa layna leeyahay. Markaa dee islabarogooda iyo tadawurka ay samaynayaan iyo maalkooda ha ku kadsoomin. Oo falaa yaqrurka, ha ku kadsoomin Nebi Muxamedow, taqallubuhum, gadgadoonka, filbilaadi, macaashka iyo dee caafimaadka ay ku noqnoqonayaan, hay u qaadanin inay xaq wadaanba. Maxaa yeelay marjicooda ayaa naar ah. Waa saumlii lahum ina kaydii matiin, ama sanastadrijuhumba. Istidraaj baa la yidhahdaayoo gaalka caafimaad iyo cuudba waa loo kordhin karaa oo laguma qiimeeyo iimaanka iyo islaamnimada iyo cidda Ilaahay uu raalli ka yahay. Waxaa laga yaabaa cidda Ilaahay uu jecel yahay ee meel wanaagsan u socotaa inuu ka caafimaad yar yahay oo uu ka cuud yar yahay. Aad bay suurtagal u tahayba. Kadabad qablahum, nebigii baa la tasliyaynayaa oo Ilaahay baa wuxuu leeyahay jalla wacalaa, nebi la beeniyana adugu uguma horraysid. Ee kadabat waxa beeniyey kufaaru Maka qablahum, iyaga ka hor, qowmu Nuuxin baa beeniyey nebigoodii Nuux, waalaxsaabu, labadii qole isbahaysiga reer Caad iyo reer Thamuud ayaa labadoodii nebi Huud iyo Saalix Nuux beenintooda kadib. Oo kadabat qablahum qowmu Nuux, kufaaru Maka ka hor nebigoodii Nuux waxa beeniyey qowmu Nuux, waalaxsaabu, xisbi qoladii isbahaysiga gaalada oo dhan baa beeniyey, sida Caad iyo Thamuudba. Labada nebi ay beeniyeenna waa Saalax iyo Huud iyo kayrkoodba. Min bacdihim, qowmu Nuux kadib bay ambiyadooda beeniyeen. Wahamad, waxay isku daday oo ay ku harareenteen, kullu umma, ummad kasta oo nebi loo diray waxay isku dayeen, birasuulihim, waxay ku hamiyeen, waan ku harareenteen af Soomaaliha, liya'khuduuhu, nebigaa inay qabtaan oo ay ciqaabaan bay ku hamiyeen. Oo sida kufaaru Maka ay isugu kaa dayeen inay ku xidhaan amba ay ku dilaan amba ay ku mustaafuriyaan, nebi walba ummaddii loo diray waxay ku hamiday birasuulihim liya'khuduuhu, inay dilaan amba qabtaan amba mustaafuriyaan. Wajaadaluu bilbaadili, dood madhalaysa oo baadilo muran ana way wadeen. Maxay nebiga isugu dayayeen inay u dilaan? Oo ummad waliba nebigoodii fiicnaa ee xaqa u tilmaamayey maxay ugu hamiyeen inay dilaan? Waxay ugu hamiyayeen aadna isugu kaadayayaan liyudxiduu, inay buriyaan, bihi, baadilkaa ay wadaan inay ku buriyaan, alxaqa, xaqaa Qur-aanka iyo adigaa isxambaarsan iyo ambiyadii hore iyo xaqoodii inay zuuliyaan. Liyudxiduu, inay baabi'iyaan, inay socon weyday isku dayayeen. Markaad fahamtay ummad waliba nebigii loo diray intoodii badnayd inay beeninaysay, ummad walibana ay ku hamiday rasuulkooda inay qabtaan, xikmadda ay baatilna ugu murmayeen waxay ahayd liyudxiduu bihi alxaq. Dilkaa ama baatilkaa waxay rabeen inay ku hor joogsadaan xaqa oo ay ku zuuliyaan. Maxaa dhacay dabadeedna? Fa akhadatuhum, Ilaahay baa yidhi waan qabtay. Oo reer Caado dadka ugu xoog badnaa dhawaaq baan ku halaagay, qayb dabayl baan ku rogay, qowmu Nuux biyaan ku halaagay. Aduu qolo walba fa akhadatuhum akhda casiizin muqtadir, awood Ilaahay ayaan ku qabtay buu yidhi, oo ciqaab baan ku qabtaye. Bal Qur-aanka ka akhriday axadka muslimka ahowe, fa kayfa kaana ciqaabi? Bal Qur-aanka sidee bay u dhacday ciqaabtii qowmu Nuux? Sidee u dhacday tii reer Caad? Sidee u dhacday tii reer Thamuud? Sidee u dhacday tii Fircoon? Si fiican oo qiimala bay u dhacday oo Ilahay waad ka argudatay weeye.
Wakadalika, sidaa loo qabtay qolada hore ayay xaqat ugu sugantay kelimatu rabbika, Rabbi kelmadiisii, cala aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay. Sidaasi la mid ah ayuunbay kufaaru Makana kelmadii Alleh ee fa akhadathum ahayd amba la'amla'ana jahannamo ahayd, kelmaddii kuwana way ku sugantay. Sow fa akhadathum kumay dhammaan, fa kayfa kaana ciqaabi? Wakadalik, sidaa ummad walba nebigii markay ka hor yimaadaan loo qabanayey ayay xaqad u waajibtay kelimatu rabbika, Rabbi kelmaddiisii inuu qabto ahayd, cala aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, oo waa la qaban doonaa iyagana ka bedelo. Wakadalika xaqat, sidaasay ugu sugantay annahum asxaabu naar, inay reere naareed yihiinna sidaasi la miday ugu sugantay. Marka halka waddadii gaaladii hore mareen uunbay kuwana marayaan. Faakhadtum fakayfa kaana ciqaabi baad ka fahamtay inay naar aakhiro oo mu'abadana leeyihiin, adduunyadiina lagu halaagay. Wakadaalika, sidaasi la midabay kufaarta ummadda Nebi Muxamedna xaqad ay ugu waajibtay kelimatu rabbika, Rabbigaa kelmadiisii, cala aladiina kafaruu, kuwa gaalada ah taa mid la midunbaa ku waajibtay. Xaqad sugnaatay, waajibtay, sugnaatay. Waxaa kaloo laasimay annahum asxaabu naar, inay reere naaraad yihiinna way laasimtay iyaduna. Aladiina yaxmiluuna alcarsha waman xawlahu yusabbixuuna bixamd, waa aayad istinaafa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkaa gaalada warkeedii markuu kaga baxay ayaa Ilaahay inooga warramayaa nimankaa reere gaalo ee nebiga la colaytamaya, Daarunadwo ugu tashaday, iyo kuwii ka horreeyeyba Ilaahayna aan waxba u noqonaynin. Ilaahay ay nasahayaan malaa'ig iyo mu'miniin isu ducaynaya. Bal haddaba malaa'igta horraysi, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: aladiina yaxmiluuna alcarsh, malaa'igta Ilaahay ee xambaarsan carshiga Rabbi, iyo waman xawlahu, malaa'igta carshiga xambaarsan kuwa ku hareeraysani, yusabbixuuna, way tasbiixsanayaan oo Ilaahay bay nasahayaan, subxaana Allah bay leeyihiin, bixamdi rabbihim, multabisiina bixamdi rabbihim, waxay ku darayaan mahadda Alleh oo subxaana Allahi wa bixamdihi bay leeyihiin. Waa malaa'igta carshiga xambaarsan ee khalqiga ugu mudan, iyo waman xawlahu, kuwa kale ee hareera tuban ee labadaa qolo oo ugu mudan makhluuqa Ilaahay. Ilaahay bay nasahaan oo ay habeen iyo maalin tasbiix iyo taxmiid iyo taqdiis bay wadaan. Wa yu'minuuna bihi, Ilaahayna way rumaynayaan. Marka muxuu noqonayaa gaalada isku dayeysa nebigii uu soo diray inay dilaan iyo kuwa dacwadda beeninaya? Waxba uma noqonayo. In Allaha huwa alghaniyu lxamiid. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa, inaga Ilaahay u baahan, Ilaahayna waa qani xamiida. Marka wayu'minuuna bihi, malaa'igba markay yihiin waynu fahamnay inay yihiin mu'miniin. Isla markaa taxmiidda iyo taqdiiska ayna fahamsiiyey inay mu'miniin yihiin. Wa yu'minuuna bihidan maxaa looga jeedaa haddana? Waxaa layna tusayaa qofka iimaan laga helay qiimaha uu leeyahay. Bal ogaado, wayu'minuuna bihi, Ilaahayna way rumaysan yihiin. Waa sifo lagu faano oo Ilaahay waxdaaniyadiisa cidda rumaysay qiima Ilaahaytiisa ay ku leedahay, malaa'ig iyo bini aadamba. Wayastakfiruuna, haddaba malaa'igtaa carshiga Eebba xambaarsan, wayastakfiruuna, waxay u dembidhaaf dalbayaan, liladiina aamanuu, mu'miniintay habeen iyo maalin Ilaahay u dembidhaaf weydiinayaan, iyaga oo leh: rabbanaa, Rabbigayow, wasicta, waxaad ka waasac noqotay, kulla shayin, wax walba, raxmatan wa cilma, wax walba naxariistaada iyo cilmigaagu way ka ballaadheen, ee fakfir, u dembi dhaaf, liladiina taabuu, mu'miniinta kuwa toobad keenay Ilaahayow u dembi dhaaf. Wuxuu Ilaahay inoo caddeeyey malaa'igtu shaqaday hayaan, tasbiix iyo taxmiid baa ka koowa. Waxaa ku lamaan Ilaahay bay rumaysan yihiin.
Waxaa ku saddexaysan wayastakfiruuna liladiina aamanuu, habeen iyo maalinba Ilaahay bay dembidhaaf muuminiinta u weydiinayaan. Sidaa awgeed baa nebigu inoogaga warramay qofka muslimkii markuu matalan salaad tukado, sida makhriba, salaada cishaay uu halkii ku sugayo, intaanu weyse beelin malaa'igtu allaahuma kfir lahu, allaahuma arxam lahu intay u leeyihiin. Oo salaadaad ka baxday teeda kale intaad fadhido ilaa intaad masaajid ka baxayso, ducada malaa'igtu way noo socotaaba. Oo markaa daa'iman way isku xidhan yihiinna malaa'igta iyo ibni aadamku. Oo waxaa jira qayb wax inaga qora, waxaa jira qayb xufaad la yidhaaho ina ilaalisa, oo kuwanaynu idhaahno malaa'igtu kaa rawaxday, waa markaad dhimatay malaa'igtu iskaga kaa tegaysaa. Markaa qayb sanka meelaha dalool ilaalisa, ila habeenuunbay jinac kaa geli la sanka amba dhegaaye, malaa'ig dhan baa yaxfaduuna bayna aydiihim, hor iyo dibba malaa'ig bayna ilaalinaysaa. Marka malaa'igtu shaqooyin badan bay hayaan, camalkeennay qoraan, wayna ilaaliyaan. Qayb baa roobka soo gudbisa oo hogaamisa, qayb baa waxyiga keenta, qayb baa naaraha furooda iyo qaybbaa malaa'igtii. Marka waynu isku cindannahay. Markaa muuminiinta muwaxidiinta ayay u duceeyaan, kuwa kale way nacdalayaan. Maxay odhanayaan? Rabbanaa wasicta kula shayin raxmatan wa cilmane faaqfiruu dembi dhaaf liladiina taabuu. Markaa inay iska caam inoogu ducaynayaan iyo in ladiifa ku jirto, waa kuwii markii Ilaahay uu yidhi bini aadam baan abuurayaa, bay yidhaahdeen atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayafsiku dimaa, Ilaahayow ma cid dhulka kharaabisa oo isdisha oo dhiig ku daadisaad ayaad abuuraysaa, wanaxnu nusabixu bixamdik. Dabeedna arrintaa halkaa dee intaa yar ee sida xasadnimadaa u eegayd ayay muuminiintii ka raaligelinayaan. Gaalkii dee ifsaadka waday isagoo habaarkiisa iyo in diidmadoodu way socotaa, laakiin muuminiintii Ilaahay rumaysay dee may mutaysan in la yidhaahdo man atajcalu fiiha, sidaan Baqara ku soo marray, man yufsidu fiiha wa yufsiku dimaa. Taas raaligelinteeday Ilaahay dembidhaaf ugu weydiinayaan. Inana waxaa layna barayaa haddaad walaalka islaamkaa xamato ambaad wax ka yar sheegto inaad u ducayso. Markii aad la yar xuso dee nin walaalkaa islaama, Ilaahay ha u dembi dhaaf, marka ugu dambeeya inaad ku khatinto faqfir liladiina taabuu, inta Ilaahay rumaysay ee u noqotay Ilaahay u dembi dhaaf bay leeyihiin. Watabicuu sabiilaka, ee waddada aad u jeexday raacay, waa diinu islaamkae. Waqihim, Ilaahayow ka badbaadi bay leeyihiin cadaab aljaxiim, jaxiime cadaabkeeda Ilaahayow ka badbaadi. Rabbanaa, Rabbigayow, oo markaa inay Ilaahay badbaado u weydiiyaan oo naarta uu ka badbaadiyo iyo inay dembidhaaf u weydiiyaan kumay joojinine, markaad Ilaahayow u dembi dhaaftay waddadaada raacaanaad naarta ka badbaadiso, rabbanaa, Rabbigayow, wa adkhilhum, waxaad gelisaa jannaati cadnin, jannada nagaadiga Ilaahayow geli, allatii wacadtahum, jannadii aad u ballanqaaday. Ilaahayow ku hubsa bay odhanayaan. Oo markaa Ilaahay inuu naartana inaga badbaadiyo, jannana ina geliye Ilaahay inoo weydiinayaan. Waman, oo markaa aayadaha Ilaahay ka aqbale oo jannada ha ina geeye. Waman salaxa min aabaa'ihim, markaaad ku hubsato muuminiinta aad u dembi dhaafto dhabta ah ee waddadaada raacdeed naar ka badbaadiso, waman, Ilaahayow ku cadaf oo barbargeli iyagana salaxa islaamay oo min aabaa'ihim waalidiintoodii ah, wa aswaajihim xaasaskoodii adduunyada ah, wa duriyaatihim ubadkoodii adduunyada ah. Innaka adigu anta adigu alcasiizu alxakiim, Ilaaha awoodda leh ee xigmadda badan baa tahay, waxba ku yeeli maysa intaana ugu dar. Markaa waman salaxa waa inta islaamka ah Ee camalkoodu darajada jannada uu u goyn waayeyna, mar hadday muwaxidiin yihiin laakiin ay cusaad noqdeen, si ay raalli ahlu jannuhu u noqdaan, intaasna ha damiintaan oo iyagu ha u shafaaco qaadaan si ay raalli u noqdaan. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala siday inoogu iman doontaa Suuratu Waduur, wa alxaqnaa duriyatahum biiimaanin, waxay noo iman doontaa wixii iimaan leh inay isu shafaaco qaadi doonaan. Ee walaa tasiru waasiratu wisra ukhraadu ay tahay gaalaan waxba isku tarayn, laakiin islaamku Ilaahay baa odhanaya: raalli ma noqoteen yaa ahlaljanna? Maxaa raalli noqda? Aabbaha iyo hooyaday oo cadaabanba, inankaygii curad baa naarta ku jiraba. Dabeedna taasaa Ilaahay uu siinayaa. Marka waman salaxa maxaa loo jeedaa? Waa wixii islaama waxa la damiinanayo ee loo ergeynayo, waa wixii islaama camal khayr lana sameeyey laakiin sayi-aad leh lagu cadaabo. Waman salaxa min aabaa'ihimtu waa sidaa. Wa adkhilhum bay ku cadfantay, waxaad gelisaa jannaati cadninta baa la gelinaya. Waman salaxa min aabaa'ihimta waaswaajihim waduriyaatihim innaka anta alcasiizu alxakiim. Waqihim sayi'aat, waqihim, Ilaahayo waxaad ka dhowrtaa asayi'aat, xumaanta markay adduunyada joogaan ba Ilaahu ka sii ilaali si ay jannadaa u helaan. Waqihim sayi'aat, amba sayi'aadka cadaabta lagu mutaysanayo Ilaahayow ka badbaadi. Oo sayi'aadkii maanta waxaa loo jeedaa cadaabtii aakhiro. Waqihimu sayi'aat, Ilaahayow naarta ka ilaali. Waman taqi sayi'aat, Ilaahayow ciddaad naar ka badbaadisa yowmaidin maalinta qiyaamada, faqad raximtahu, alla ilaahe kaasaad u naxariisatay. Wadaalika ismulishaaro wuxuu ku dhacayaa ka loo dembi dhaafay ee waddada alla raacay ee naar laga badbaadiyey ee jannaatu cadnin helay ee haddana loo raaciyey waalid iyo xaasas iyo ubadba. Hee, huwa alfawsu alcadiim, allaylehe taasaa liibaan weyn ah. Ina aladiina kafaruu, haddaba kuwa gaaloobay, yunaadowna waxay ka qaylin doonaan naarta. Amaba ina aladiina kafaruu, kuwii gaalada ahaa ee aan naar ka badbaadin jannana helin, yunaadowna malaa'igta ayaa la hadlaysa oo u dhawaaqaya. Markay mu'miniintii alxamdu lilaahi aladii sadaqanaa wacdah, alxamdu lilaahi aladii hadaanaa lihaada, markay sidaa Ilaahay leeyihiin, kuwan kalaa naftooda canaananaya oo hoogayo jabnay, naftiibay gaar yaa xasrataa calaa maa faratayn soo marnay xalat, oo nafihii ayay iscanaananayaan. Dabadeedna in aladiina kafaruu yunaadowna waxa u dhawaaqaya malaa'igta, maxay ku odhan doonaan? Lamaqtullah, cadhada Ilaahay uu idiin qabo ayaa akbaru ka weyn min maqtikum anfusakum, cadhada maanta oo cadhada Ilaahay idiin qabaa ka weyn. Goormay bilaabantay cadhadaa Alleh? Id tudcawna ila aliimaan, markii laydinku yeedhaya adduunyadii iimaanka, fatakfuruuna, ee aad ka gaaloobayseen. Cadhadii Ilaahay ee idinku dhacday maalintaa xaqa laydinku yeedhay ee aad diideen, cadhadu Ilaahay idin cadhooday baa ka weyn canaanta adaana lumiyey nafta iyo shaydaanka iyo Fircoonba la canaananayo. Waxba is canaananina. Qaaluu, dabeedna waxay odhan doonaan, waxay yidhaahdeen: rabbanaa, rabbigayow, amatana hanatayni, laba jeer baadna dishay, wa axyaytana hanatayn, laba jeerna waadna soo noolaysay, faactarafnaa bidunuubina, dunuubteediina maanta waannu kuu qiranaye, fahal ilaa khuruujin min sabiilin, wadda naartan lagaga baxa ma leenahay? Aan soo cibaadaysanay waddo lagu badbaado. Fahal ilaa khuruujin, bixidi ma jirtaa, ilaa sabiilin lagaga baxo xaggee? Dee naarta. Oo in aladiina kafaruu, kuwa gaaladaa, yunaadowna lamaqtullaahi akbaru min maqtikum anfusakum tudcuuna ila aliimaani fatakfuruuna. Meesha lagala hadlay baa naarta ah.
Meeshay ka hadlayaan leeyihiin rabbanaa amatana anatayn wa axyatana anataynina waa naarta uun. Factarafnaa bidunuubina naartun bay ka leeyihiin. Oo rabbanaa amatana anatayni, macnaa rabbanaa waxaadna dishay imaatatayni bay ka dhiganta laba dilisood. Labadaa dilisood bal mid waxaad ka dhigtaa dee waatan qof waliba dhimanayo, nolosha ka dambaysaana waa tabacfiga. Horta laba waa kuwa, labada kale markii Ilaahay khalqiga uu abuuray caalamu dar, Nebiyulaahi Aadan dhabarkooda laga soo daadiyey nafihii iyaga oo jurmi leh. Ilaahay baa nooleeyey. Alastu birabbikum buu Ilaahay yidhi, soo rabbigiinnii mayhi? Haah bay yidhi. Qaaluu balaa. Qaala fashhaduu waanaa macakum min ashaahidiin baa Ilaahay ku yidhi. Dabeedna waa la laayey haddanoo dhabarkii baa lagu celiyey. Markaa dee noolayntii markii tawxiidka laga qaadayey iyo dilistaa markii dambe dhabarka lagu celinayay ilaa intuu qof waliba gaadhayo, dee tadawurka aabbayaasha uu u kala warwareegayo waa labadaa. Markaa laba jeeroo aadna dishay iyo laba jeeroo aadna noolaysay baa jira. Aduu tafaasiir badan baa ku sugane. Dee nudfada aabba iyo hooyo waa bakhti. Marka la gaadhsiiyo calaqo ee mudqa la gaadhsiiyo ee qof laga dhigo ee nafta la geliyo, soo nolol maaha halkaas ka soo bilaabmaysa. Taasuna waa nolol weeye oo candhuuftoo meyda iyo noolaynta iyo markaynu adduunyada nimi nolosha iyo geerida. Oo markaa candhuufta 40 calaqa iyo 40 mudqa, 120 habeen kadib baa nafta la geliyaa. Markaa waa tadawurka labada geeriyood, midna wataa, dabeedna 120 habeen markuu uurka hooye ku jiro waata nafta la geliyo ee uu noolaadu, dabeedna ilmihii ma ku dhaqaaqayba, waa caloosha hooyu dhaqaaqaya. Markaa dee waa caalamka caalamulmugdiga ah in habeenka dhawata soo maray fii dulumaatin halaai, geerida halkaa taala iyo nolosha uurka iyo labadan adduunyada, dee midna aynu ku dhimanno midna layna soo bacseeyo. Tafsiirkaasina wuu jira. Factarafnaa bidunuubinaa bay yidhaahdeene, gaalnimadii iyo bacfigan dafiraynay ka noqonaye. Fahal ilaa khuruujin, bixid maanta naarta laga baxo ma jirtaa oo adduunyadii lagu noqdaa oo min sabiilin waddo uuna, bal wuxuun qiil noo baadh Ilaahayow, bal meeluun. Dabeedna laa may, su'aal bay u dhigantahay. Fahal ilaa khuruujin min sabiil, maye ma jirto. Soo malaa'igtu saa may caddayn. Bal hadda eeg jawaabta Qur-aankana. Daalikum, cadaabkaa maanta aa ku jirtaan, bisababi annahu, sababtu waxay tahay, idaa duciya Allaahu waxdah, adduunyadii markii la joogay ee Ilaah kelidii daacadiisa marka laydinku yeedho, kafartum, waa gaaloobayseen. Waxaan laydinka dibcinaynin, waddo loo baxaana aanay jirin. Bisababi annahu, amar yashaaniye, adduunyadii markaad joogteen, idaa duciya Allaahu waxdah, haddiiba la soo qaado laa ilaaha ila Allah oo la yidhahdo Ilaahay waa kelidii, kafartum, waa gaaloobayseen. Wain yushrak bihi, haddii la yidhahdo Ilaahay cid baa wax leh lahna, waa farxayseen oo tu'minu, waa rumaynayseen. Markaa naarta mu'aabadkaa sababtu wataa Ilaahay waxdaaniyadiisii adduunyadii aa ku diideen, shirkagana aa u rumaynayseen. Taaseedaan falxukmu lilaah. Markaa falxukmu maanta xukumka naar iyo janno lagu kala tegay lilaah baa iska leh. Ilaahay adduunyadii ku diideen baa dee xukumay sidan. Markaa naarta mu'abad dheh. Fahal ilaa khuruuji min sabiilati laa daalikum wey, waxaanidaan u lahayn waddo lagu baxaa, biannahu idaa duciya Allahu waxdahu kafartum wain yushrak bih tu'minuu. Falxukmu lilaah. Markaa xukumka cadaabkiina yaa xukumay? Lilaah baa xukumay. Kaa bixisi ma jirto. Allaha sifee haddaba, Allaha alcaliyi sarreeya, khalqiguu awood ahaan uga sarreeyaa, alkabiiri waanu ka weyn yahay.
Marka sarraynta iyo weynidu jurmigu yuu caqligaaga ku soo dhicin iyo sarraynta xagga sare. Tusaale fiican baa jiro innaga dee askarta yaa idinku sarreeya marka laleeyahay hebel, sow kuwa is ag taagtaaganee siman. Markaa derajaduu ka sarreeyaae dee ma dul saaro xagga fooqa kale, macnaa guri saruu saarayay maaha. Marka yaa idinku weyn intiinan, yaa idinku daaweyn miyaa loo jeedaa? Maya, waxaa loo jeedaa miyaa xagga xilka yaa idinku weyn. Marka Caliyulkabiir shanigiisa iyo daatadiisa iyo cilmigiisa iyo wax allaala waxoo dhan baa inaga sarreeya. Marka waa fidra inagu abuuran Ilahay inaga sarreeyo si walba, Ilahay inuu inaga weyn yahay. Huwa Ilaahay haddaba alladii waa Allahan yuriikum aayaatih, waa ka idin tusinaya aayadaha, aayadaha aynu akhriyayno iyo kuwa kowniga ah. Kuwa kownigaa bal eeg, cirka taagan tiirla'aan, ma Ilaahaasaa kugu daahaya inuu ku cadaabo amba ku janneeyo? Ma Ilaahaasaa ku daahaya inuu ku soo celiyo? Wa yunazilu lakum min asamaa'i risqan, samaduu biilkiina ka keenaa. Wa yunazilu, wuxuu ka soo dejiyaa, min asamaa'i, samada xaggeeda, risqan, madar, roobka ayaa cadka iyo caanaha iyo saladhka iyo khudradaba sabab u ah. Oo markaa uu roobdoo ayuunbay xoolihiina caanaysanayaan, dhulkiina wax idinka baxayaan, xoolihii weyda loo kala iibsan waayena la kala iibsanaya. Markaa risiqiba samaduu ku xidhan yahay, dad iyo duunyaba. Markaasuunbaa cad iyo caanaba, markaasuunbaa wax dhadhanle iyo udeyg iyo dhul qurux badanba la helaya. Markaa bal eeg, Ilaahay wuxuu leeyahay dalaa'isha qudradiisa, huwa aladii yuriikum aayaati, aayadaha Alle waxdaanidina idin tusinaya, isagaa idin tusaya. Waxa uu idin tusayaa cir iyo dhul iyo wayunazilu, inuu idiin dejiyo, lakum idinka, min asamaa, inuu idinka soo dejiyo, risqan, madar. Allah inoo soo dedejiye oo roob caamaa inoo keenay, risiqii baa samadan idinka soo dejinaya. Wamaa yatadakkaru, Ilaahay wuxuu yidhi jalla wacalaa, kuwaana qaadan maayaan dalaa'ishaa idin tusinaysaee kowniga ah iyo kuwa la akhriyayo ee samaawiga ahba, hee, ilaa man yuniibu, qof Ilaahiisii u noqday mooyaane. Had iyo jeer too Ilaah u noqodka waxaa la moodaa Ilaahay intaynu rumaynay inaynu kala tagnay oynu dib ugu noqonayno. Waxa weeyaan xigmadda toobadda iyo inaabadu Alla u noqod loogu sheegaya. Mar kasta oo aad Ilaahay caasida waad fallaagowday oo waxaa tahay dee jabhad ka baxday dalkii iyo madaxweynihii, Ilaahay oodii ka fallaagowday amba waddankoodii ka fallaagowday. Mar kastaoo daa'iradii Ilaahay uu yidhi falaa tactuduu xuduud Allah, ha gudbina, aad soo noqoto, waad soo gashay xadkii Ilaahay iyo halkii ridaha lagu helayey. Inaynu saa ku macnayno oo halkii aad ile xuduuddii baad ka tallaabsatay markaad wax dhacdo, markaad sinaysato, markaad wax disho, markaad wax xaddo, xaddii Allaad ka gudubtay, markaa daa'iradii baad ku soo noqotay. Ilaa man yuniibdu waa sidaa. Amaba Ilaahay ballan buu inaga qaaday. Ballankaasi wuxuu alastu birabbikum? Qaaluu haa baynu nidhi. Qof kasta iimaankaasuu ku dhalanaya. Qofkii markaa dee iimaankii la siliteeya ee kolba waxa laga nahiyey dhinac u baxaa, wuu ka gudbay ballankii Ilaahay, ballankiibuu ku soo noqonayaa markaa marka uu toobad dhaba la yimaado. Marka Ilaahay wuxuu yidhi wamaa yatadakaru, kuma waana qaadanayo Qur-aankan la akhriyayo aayadaha iyo kuwa kowniga ah ee lagugu miisaalinayo risiqa samada ka soo, ilaa man yuniibu, mid Ilaahay cisyaankii iyo shirkiga iyo gaalnimadaba uga noqday mooyaane. Fadcu llaah, Ilaahay caabuda, mukhlisiina lahu diina, idinkoo markaa Ilaahay baryada iyo cibaadadaba u gaar yeelaya. Fadcu llaaha mukhlisiina lahu diina, Ilaahay ku tutuusada daacadiisa oo shirkiga iyo shubuhaadka iska ilaaliya. Walow kariha alkaafiruuna, gaaladuba ha nacaane. Oo dumarkii haddaad tidhaahdo waan furayaa, qoladan kiristanku waxay kunayaan lama furi karo.
Iyagoo la liita haddaba u taagla, haddii la yidhahdo qof wax dilay ha la dilana, way ka hor imanayaan. Markaa diinta Allay badbaadadu ku jirtaaye, gabadhii haddii la wada noolaan kari waayona, furistay dantu ku jirta oo aanay labadooduba ciil iyo cadho ku noolaan. Haddii qofku qof dilana, waxay dantu ku jirtaa in loo dilo, iyadaan qaar kale iska laynine. Markaa walow kariha fadcullaaha mukhlisiina lahu diina, shareecada ku gaalada, fadcullaaha, Ilaahay barya, mukhlisiina lahu diina, idinkoo daacada Ilaahay u gaar yeelaya, walow kariha alkaafir, gaaladuba ha nacaane. Akhiiran bay ogaadeen war inay furistu maslaxa tahay, oo iyagii dad laayeenoo yidhahdeen walahi haddaan waxa ay dee dad laynayaane ay qanaabisha ku ridayaan, qofkii ayna lahaa qofka qof dila ha dilina, ayay dal kale intay diyaarado u soo kaxaysteen bay burburiyeen dalkii iyo dowladdiiba. Maxaa u burburinaysaa? Daaquud baa joogan, ka qabanaynaa. Oo ka qabashadii waxay gaadhay in dadkii o dhan la laayo. Haddaa maxaa u dafiraysay qofka qof dila in loo dilo? Akhiiran halkaas isu taagtay. Marka waxay way bannaantahay markaa qofka hadduu joogsan waayo oo qof dilo, dee haddama dadka inuu laayaa unbaa loo diiday, ha la dilo. Walow kariha alkaafiruunadu waa sidaa. Rafiicu darajaat, Ilaahay waxaa laydiin leeyahay isagoo uun caabud oo u gaar yeela diinta iyo sharcigaba. Rafiicu darajaat, Ilaahay waa ka sifaadka sare leh, isaga awoodda leh, xaliimnimadiisa, caliimnimadiisa, xakiimnimadiisa. Rafiicu darajaat macnaa sifooyinka kaamilka ee sarreeyuu leeyahay. Makhluuquna sifaadka dulligaa ee baahida, tabardarrada, liidashada, wax wal oo hooseeyaynu inaguna leenahay. Dul carshi, carshiga makhluuqa ka weyn Ilaahay isagaa leh. Yulqi ruuxa, waxyiga wuxuu ku soo dejiyaa biamrihi, iraadadiisa sababteeda wuxuu ku dejiyaa calaa man yashaau min cibaadih, kuu doono oo addoomihiisa ka mid ah. Oo markay yidhaahdeen Nebi Muxamedow, maa ragga waaweyn ee Abijahali min alqaryatayn cadiimta sheegi jireen, ma inan yaroo fiqiir oo agoona nebina looga dhigi lahaa, ragga waaweyn baa laga dhigi lahaaye, ayaa Ilaahay leeyahay yulqi ruuxa min amrihi calaa man yashaau min cibaadih. Idinku ma dooraysaan cidda rasuul uu ka dhigaye, Ilaahay amarkiisa ayuu cidduu doono rasuul kaga dhigaa oo addoomihiisa ka mid ah. Rafiicu darajaat tafsiir kale inoogu jira. Mar Ilaahay baa rafiicu darajaada, isagaa sifaadka sare leh. Tafsiirka labaad, raaficu darajaati almu'miniina fi ljanna, isagaa muminiinta kala sarraysiiya. Oo maanta waynu kala cilmi badannahay, waynu kala aqoon badannahay, jannadana waan kala saasaynu kala ahaanaynaa, oo waa la kala darajo sarraysiin, waa kala sarraynaya. Marka rafiicu darajaat, raaficu darajaati almu'miniina, oo yarfac illahu aladiina aamanuu waaladiina uutuu lcilma darajaat. Oo aqoontana waynu ku kala sarraynaynaa, waxaa kaleynu ku kala sarraynaynaa iimaanka. Isla markaa Ilaahay isaga addoomaha kala sarraysiiyo weeye. Dul carshi waa iska mar walba carshigu waa abuuray. Yulqi ruuxa, ruuxdii waxaa maanta lagu tilmaamayaa waxyiga. Ruuxda malakul Jibriil baa la yidhaahdaa, waxyigaa la yidhaahdaa, nafta inagu jirtaa la yidhaahdaa. Marka ruux waxaa loogu tilmaamay waxyiga iimaanka ku koraya, sida naftu iyo jasadku uu ugu karo dee cunnada iyo cabista. Marka waxyigu naftaa ku naaxaysa iyo iimaanka. Sidaa awgeed buu ruux iimaankaagaa barbaaraya oo koraya marka aad waxyiga ku dhaqanto oo aad cibaadaysato. Calaa man yashaau min cibaadihi ayaa waxyigaasi ku soo degayaa. Maxaa loogu dejiyey? Liyundira, rasuulkaasi inuu ka digo yowma talaaq, maalinta la kulmi doono. Liyundira rasuulkii min cibaadihi ee waxyiga loo keenay, amba liyundira ruuxda lafteedu wax ila Qur-aanku wuu digayaa, nebiguna wuu digayaa, Ilaahayna wuu inoo digaya. Markaa Ilaahay yowma talaaq inuu kaga digo, amba waxyigu yowma talaaq inuu ka digo, Amba nebigu inuu ka digay yowmu talaaq. Yowmu talaaq maxaa la yidhahdaa haddaba? Yowmu talaaqi maalinta la kulmayo. Yowma maalin weeye yowmu talaaqu baarizuuna, xabaalaha laga soo baxayo, waa qiyaamada yowmu talaaq la yidhaha. Marka waxaan kulmayaa waa maxay? Waxaa kulmaya ehlu samaa iyo ehlul ardiga. Isma naqaana maanta malawul cale iyo malaw suflaynu kala nahay. Malaa'igta wamaa minaa ilaa lahu maqaamu macluum. Malakul Jibriil markii habeenkii Alisra walmicraaj Sidratulmuntaha ma dhaafayo, waa kii yidhi Malakul Jibriil waan dhalaalayaa. Labadeennii qole ee kala dhalaalaya horta waxaa la isugu keenayaa ardo jadiida oo gaadh bay ka qabanayaan. Waxaa kaloo kulmaya daalimka iyo madluumka, ciddii la dulmiyey iyo cidday ka cabanaysay baa laysu keenayaa. Caabidkii iyo macbuudkii baa kulmaya, Ilaah iyo dadkiisi baa kulmaya, sanamadii iyo kuwii caabudayena waa la kulminayaa. Marka wixii dee isdaydayey ee isdulmiyey iyo wixiiba waa laysu keenayaa. Liyundira yowmu talaaq. Marka maalinta adiyo kiiskaaga aa kulmaysaan weeye. Ka bedel yowma hum baarizuuna. Yowmu talaaq maxay noqotay? Yowma hum baarizuuna, maalinta macbuudkeennii aynu arkayno. Oo Nebiyulaahi Muxamed baa la weydiiyey, Ilaahay ma arkaynaa maalinta qiyaamada? Dabeedna nebigu wuxuu yidhi, oo miyaa ka shakaysaan dayax 14aad jooga? Maya. Sidaas si lamida baa u arkaysaan dee Ilaahay caabudayseen. Marka yowmahum baarizuuna waa maalinta laysu muuqanayo ee Ilaahay iyo addoomihooda is arki doonaan. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira, Suuratulqiyaama inoogu iman doontaa. Yowmahum baarizuuna, addoommadiina gaal iyo islaam ma dhuuman karayaan, amba bahal ha ku cuno, amba shimbir ha ku cuno, amba badu ha ku liqdo, amba xabaasha ku jir. Ilmo Nebi Aadan iyo jinkiiba waxaa la keenayaa Ilaahay hortiisa. Yowmahum baarizuuna oo maalin daahir ah oo bilaa dhuumasho ah. Yowmahum baarizuuna macnaa yowmahum khaarijuuna min qubuurihim, waa tafsiir labaad. Yowmahum baarizuuna, yowmahum khaarijuuna, waa maalintay soo baxayaan. Yowm lburuus waa maalinta muuqashada, waa maalinta soo bixista, waa maalinta abaalmarinta, waa maalinta kulanka ee Ilaahay iyo makhluuqii ay kulmeen, daalim iyo madluumna ay kulmeen, caabid iyo macbuudna ay kulmeen. Laa yakhfaa, marka taasaba sii caddaysay, laa yakhfaa kama qarsoona cala Allah Ilahay xaggiisa shay-un, shayna ma qarsoomaya, minhum xaal uu ka mid yahay ibni aadamka. Camal xumaa oo aad samaysayna Ilaahay kama qarsoomayo, camal wanaagsan oo aad samaysayna Ilaahay kama qarsoomayo. Marka dabadeedna camalkaaga iyo adiga is aragtaan ayaa Ilaahay odhanayaa, liman ilmulku alyowm? Oo idinkii adduunyadii gaadhigii hebel, gurigii hebel, gabadhii hebel, beertii hebel, waxbaa kala lahaydeene, liman almulku yowma, liman ilmulku alyowma, maanta yaa milkile baa la odhanaya, yaa wax sheeganaya. Waa maalin qaqaawanibi, xaggeed wax ka sheega? Maad marya soo xidhid, wax la sheeganayaa ma jiraan. Dabadeedna Ilaahay baa lilaahi alwaaxid alghahaar, Ilaahay baa maanta wax leh. Dee maalin walba Ilaahay unbaa wax leh, maantaba Ilaahay unbaa wax leh. Laakiin waa majaas. Laakiin qiyaamada su-aasha layna weydiinayaa maanta wax sheeganaya, dee maanta waynagan maxkamadaha isugula jira, beerteedii buu iga qaaday iyo waxaasuu iga hayaaye. Maalintaa waa nafsii nafsiyuun. Liman ilmulku lyowm, liman ilmulku, milkiga yaale, alyowma maanta. Ilaahay baa isu jawaabaya amba malaa'igtaa jawaabaysa, lilaah baa milkiga iskale maanta, allihii alwaaxidi kelidaah, allihii alghahaar makhluuqa ku qasbayey waxaanay rabin. Wallahu subxana wa tacala maxkam.